Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad caalamka naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warbaahinta qaranka xarunta ay ku leedahay wadanka United Kingdom, magaalo madaxdiisa London. Waa anigoo ah Faadumo Fandhe. Waxaynu caawa daawan doonaan, haddii Eebbe ay ka raali noqdo, barnaamijkii falanqeynta oo uu caawa marti noogu yahay danjirihii hore Maxamed Cali America oo caawa marti ku ah stuudiyaha London. Kusoo dhawow mudane barnaamijkan aan ugu talagalnay falanqeynta warbaahinta qaranka. Kusoo dhawow barnaamijkan.
Waa mahadsan tahay Faadimo Fandey, adiga iyo telefishin qaranka, cameraman, kulli waa idin salaamaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar walba iyo waqti walba waxaynu isku holnaa in aynu dadka u sheegno waxyaabaha dhacaya ama aan update ka dhigno oon la socodsiino. Waxaad wax yar nooga taabataa socdaalkaagii iyo waxa uu ku saabsanaa.
Waa mahadsan tahay. Safar waxaan bilaabay bil ka hor xilka markaan wareejiyey safiirnimada bishii April sanadkan ayaa waxaan galay safar oo aan wadanka Soomaaliya gudihiisa ku aadayo. Safarkaas oo aan ugu magac daray safarkii nabadda. Waxaan ka bilaabay magaalada madaxa Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan tegay Kismaayo, waxaan tegay Baydhabo, waxaan tegay Garowe, waxaan tegay Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo. Kadib waxaan imid Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan. Kadib waxaan kusoo laabtay Muqdisho. Haddana waxaan tegay Balcad, Jowhar, Warshiiq. Anoo u mahad celinaya maamul goboleedyada mataqaana ka dhisan Soomaaliya oo si fiican ii soo dhaweeyey, uuna baaqay mataqaanaa nabadda in laga shaqeeyo, iyo anoo raba inaan u kuurgalo dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin. Soomaaliya marka laga sheekeeyo waxaa la sheegaa uun dhib iyo qaxar iyo dagaal iyo wadankii dadka inay arkaan wadan qurux badan aan leenahay ayaan safarkeyga ku saabsanaa.
Marka baaqaas nabadda oo aad ugu magac dartay safarkaaga, yaa kugu dhaliyey? Maxayse ahayd fikraddii ka dambeysay?
Walaa waxay ahayd aniga aan muddo badan madaxa ku hayay, maadaama aan safiir ahaa oo aan shaqo ka hayay Nairobi, aan dowladda Soomaaliya wakiil uga ahaa waddanka Kenya, ina suurtagali weysay inaan safarkaa dheer galo. Hadda alxamdulillah rabbil caalamiin waqti baan helay. Casuumaadda aan ka helay maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood ayaan soo aaday, safarkaas u galay, anoo aaminsan in ay muhiim tahay in Soomaaliya mataqaanaa dadka ay wada heshiiyaan, laga shaqeeyo dib heshiisiin, in la isna cafiyo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal meel walba ood caalamka naga daawanaysaan, waa barnaamijkii falaaqeynta oo caawa uu marti noogu yahay danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey wadanka Kenya, mudane Maxamed Nuur Cali America oo barnaamijka caawa marti ku ah. Hadday Eebba ka raali noqdo, waxaan idiin furi doonaa khadka taleefonka oo idinkuna dhankiina aada uga qayb qaadan doontaan. Intii la socotay barnaamijkan iyo inta dib kala socon doontaba waxaynu ku wargelinaynaa inaan khadka taleefonka idiin furi doono haddii Eebba ka raali noqdo. Mudane, anigoo mar kale kuusoo jeesanaya wargelinta dadkana daawanaya kadib, waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad xil waqti badan haysay safaaraddii Soomaaliya, intii aad joogtay ee wadanka Kenya aad ku sugnayd, maxaa kuu qabsoomay, maxaase kuu hirgalay?
Waxaa lii magacaabay safiir lii magacaabay sanadkii 2007-dii. Soomaaliya, Kenya aan dhehe, waxaa ku nool Soomaali fara badan, ha u badnaadeen qaxooti oo ilaa iyo 500,000 oo qof gaaraya oo ku nool ama si kumeel gaar ugu nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Waxaa ku nool ganacsato, arday. Dowladdii markaa jirto kumeel gaarka ahayd waxay aragtay inay muhiim tahay in safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya dib loo furo. Waxaa kaloo jiray in hay-adaha mataqaanaa UN-ka iyo safaaradaha u qaabilsan Soomaaliya ay Nairobi joogeen, si kumeel gaar u joogeen. Marka saas ayaa loo furay. Safaaradda waxay annaga ka shaqeynay inaan dadkaas oo Soomaalida ah u dadaalno, gacan siino, gaar ahaan qaxootiga. Waxaan kaloo aad uga shaqeynay oo Ilaahay noo fududeeyey inaan dib u soo celino gurigii safaaradda Soomaaliyeed aan ku lahayn wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Gurigaasoo si qalad ah ama illegal ah safiir noo joogi jiray Kenya uu iibsaday 1994-tii. 1995-tiina ay dad Soomaaliyeed oo ay ku jiraan diblomaasiyiin ka shaqeynaya safaaradda iyo ganacsato ay fureen case ay mataqaana u doodayaan gurigaas. Annaga marka nala magacaabana aan dib mataqaana uga shaqeynay, aniga iyo diblomaasiyiintii aan ku xusi karo, Ilaah u naxariistee, ninkii ugu xigay qonsulka, Maxamed Cusmaan Aadan Edson. Aad iyo aad baan u dadaalnay, alxamdulillah gurigii waa helnay oo ku guuleysanay. Jaaliyadda Soomaaliyeedna gacan bay naga siiyeen iyo warbaahintaba. Hadda gurigii waan safaaradda iskale, calankii baa ka taagan, alxamdulillah rabbil caalamiin. Dadka Soomaaliyeedna aad baan gacan u siinay. Kenya waxay ahayd safaaraddeena safaaradda u horeyso baasaboorka cusub hataa laga bilaabo dadka mataqaanaa anaga bilaabnay.
Marka intaas ayaa ahayd waxyaabihii, iyo dabcan inaan xoojino oo aan xiriir ka dhexeeyo Soomaaliya Kenya aan mataqaanaa xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda aan xoojinay.
Intaad joogtay ood xilka haysay, in badan waxaynu ka aragnay warbaahinada dadku inay qaxaan, dhibaatooyin dhacdo, lasoo weeraro, marmarka qaar xataa la celiyo oo aysan viisa iyo helinin. Waxyaabahaas wax ma nooga taaban kartaa waxa aad kala socotay?
Run waaye, dadka Soomaalida waxyaabaha ay ka qeyl jireen waxaa ka mid ah in qofka Soomaaliga ah markasta uu dadka la dhibo, askarta ay mataqaanaa qabtaan oo steeshadan lagu xiro. Anaga marka nala safaarad la furay, waxaan ka shaqeynay inaan dadka u sheegno marka hore inay safaarad leeyihiin, in sida safaaradaha kale dad kale oo ajnabiga ah ay u leeyihiin safaarado, annagana ayaga aan u joogno, gacan u siinayno. Haddii la qabto inaynan mataqaanaa laaluush bixinin ee nala soo xiriiraan. Anaga marar badan baan tagnay stationada kasoo deynay. Dadkana waxaan kaloo u sheegnay inay qalad tahay in waddan ajnabi ah lagu joogo sharci la'aan, sharci ay ku joogaan. Qofka hadduu yahay qaxooti waa loo ogolyahay sharci inuu qaato, hadduu yahay arday waa loo ogolyahay, hadduu yahay ganacsato oo waddanka lacag gelinayo waa loo ogolyahay. Marka dadkii waxay ahayd dadki waxaas ma garanayn, ma kaseenin, anaga barnay oo u sheegnay.
Waa baraarujiseen.
Waa baraarujinay. Marka badankooda sharci bay samaysteen.
Marka dadka iyagu ganacsatada ah ee wadanka ku dhaqan, markii ay ganacsigooda ay rabaan inay heer sii gaarsiiyaan ama bangiyo furtaan, ma inay baasaboorka idinka qaataan amase inay baasaboorka Kenya haystaan? Ganacsiga yaa furan kara?
Waxaa ka horeysa qofka inuu sharci leeyahay intuu ganacsi furan. Waa inuu qofka sharci waddan kusoo gala ama baasboor waa inuu haystaa, kadib sharci uu haystaa, kadib ayuu furan karaa bangi iyo ganacsi samaysan karaa. Dadkana waa u sheegnay, kadibna ilaah mahadiis waxa weeye waa wada samaysteen dadkana, hadda waa wada ganacsataan oo hadda sharci haystaan.
Waxaa joogay hay-ado badan oo u dhuunduleela Soomaaliya oo ilgooniya ku haya. Markay sida hay-adaha tabarucaadka sameeyo kale, ma idinka idinla soo xiriiri jireen oo idin dhihi jireen wadankii baan rabnaa inaan caawimaad geyno, mase iyagaa danahooda u tegi jiray wadanka gudihiisa?
Intii oo dowladda kumeel gaarka ahayd waa nala soo xiriiri jireen. Kadib xataa maadaama anaga aan safaaradana waa nala soo xiriiri jireen oo markii waddanka aadayaan waa noo sheegi jireen. Anaga maadaama aan dowladda wakiil uga nahay waddanka Kenya, anagana waa u dhexeyn, waa u sheegi jirnay dowladda.
Dowladdu laftirkeedu markay wadanka imaanayso idinka idinla soo xiriiri jireen mise iyaga si madax bannaan u imaan jiray madaxda?
Dabcan dowladda anaga wakiil uga ah. Nairobi waxa weeye meesha labaad aan dhihi karaa mataqaana uu dadka ugu badan yahay maatankeeda. Dadka dowladda mataqaana madaxdooda Nairobi aad bay usoo mari jireen, xildhibaanada sidoo kale, wasiirada sidoo kale. Marka safaaraddeena waxa waaye aad baan ugu shaqeyn jirnay in sidaan dadkaas madaxda ah gacan u siino xagga airportka iyo protocolka aan usoo dhawan jirnay.
Markii ay dhacdo, tusaale ahaan dowladooda kale markay isbedelayso systemku uu madax kale soo korayso, dagaalaa dhaca, carqabado badan baa dhaca, waa la weeraraa shacabka. Dadkiina idinka ee aad madaxda u tihiin ood ka mas-uulka tihiin, sidee baad uga ilaalin jirteen inaan daqaro loo geysan oo dil lagu sameyn?
Waa iska warqabnaa jaalada Soomaaliyeed hadda Nairobi ugu badan guddi bay leeyihiin, guddiga safaaradda ku xiran yihiin. Sidoo kale magaalada Mombasa oo kale jaaladeena waa nala xiriiraan, magaalooyin kale waaweyn Eldoret iyo meelaha kale waa nala soo xiriireen. Marka waa ka warqabi jirnay jaalada Soomaaliyeed meel kasta joogaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dadweynahan u ballan qaadnay inaad barnaamijka ay nagala qayb qaataan oo aan fursadda u siino markooda. Qadka taleefonka ayaan dadka u ogolaan doonaa si ay barnaamijka falaaqeynta oo aad maanta marti ku tahay ay noogala qayb qaataan. Bal aan qadka taleefonka ku duwo iyo ciddi ku jirta. Marka mudanaha ayaan kusoo dhaweynaya. Hallo. Waxaan filayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka falaaqeynta oo uu marti ku yahay mudane Maxamed Nuur Cali America.
Cabdiraxmaan, waxaa kala soo xiriiray North London.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Oo kusoo dhawahay mudane America wuxuu sameeyey wax fantastic uu sameeyey oo weyn, cid walba ay ogsoon tahay, waxqabad ballaaran ayuu ka qabtay Kenya, Dhadhaab, meel walbo. Horta waa u hambaleynayaa intaas.
Walaal Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay oo naga soo wacay North London, aad buu mahadsan yahay.
Intaas marka intaas waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo aan ku darsanaa mataqaanaa Cali America waa nin culus oo kasoo jeedo gobolka Banaadir. Marka gobolka Banaadirna sidaan ogsoonahay xoogaha mataqaanaa dhanka caafimaadka iyo waxbarashada labadaba waa ka liitaan. Waxay dakhliga soo galana mataqaanaa daryeel wax oo mataqaanaa oo ummadda oo yani adeeg bulsho ah wax ah ma jiraan. Marka maxaa kala qorshaysataa?
Inuu wax ka qabto. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Safarkeyga waxaa ku jiray inaan dad waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, in dadka aan la kulmay magaalooyinka aan tegay ay aad ugu qeylinayeen xagga waxbarashada, xagga caafimaadka.
Asalaamu calaykum.
Marka meelihii aan tegay waxaan dadka u sheegayay in ganacsatada ama cid kastoo awood leh ay ka shaqeyso sidii ardayda wax loogu dhisi lahaa iskuulaad, haweenka u baahan isbitaallo loo sameyn lahaa, MCH loo sameyn lahaa. Marka hadalkiisa waa wax muhiim waaye.
Ma soo booqatay isbitaallo iyo iskuullo intaba?
Waa soo booqday. Tuulooyinka yaryar badankooda iskuul ma lahayn, isbitaallo ma lahayn. Meelaha aan soo arkay, meelihii aan soo arkana uu lahaana iskuulaad yar bay lahaayeen. Marka waxaan hadda anoo kaga faa'iidaysanayo mataqaan wareysigiina aan ugu baaqi lahaa, anaga dowlad baan leenahay, laakiin dowladda dhexe keliya wax ma samayn karto. Qof kastoo Soomaaliya waajib ayaa saaran in qof kastoo awooda, ciddii awooda ay ka shaqeyso inay haddii dhisi karto dhisto isbitaallo, haddii dhisi karto dhisto iskuulaad, lees mideeyo, mataqaan la midoobo, kadibna waxaa waaye dadka wax loo qabto. Ardayda waxaa waa muhiim, dhalinyarada waa muhiim, waa jiilka mataqaanaa wadanka berito maamuli doona insha Allah.
Haddii Ilaah yiraahdo. Weli qadka taleefonkan ku jirnaa barnaamijkii falaaqeynta. Bal qofka xiga ayaan markana fursad siinayaa si uu ugu faa'iideysto. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan rabaa inaan su'aal Cali America.
Inaad weydiisaa dooneysaa Cali America su'aal.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xirsi Luga Dheere oo ah faaliyaha qaranka.
Haye.
Waa tahay, soo daa su'aashaada.
Waxaan rabaa maadaama uu soo maray dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah, waxqabadkiisana aan arag, maxaa u qorshaysan xagga siyaasadda taageernaa?
Maxaa u qorshaysan?
Siyaasadda. Walaalkay Maxamed Xasan wuu salaaman yahay, na soo wacay. Aniga waxaan rabaa hadda inaan ka shaqeeyo inaan wadanka Soomaaliya aan si voluntary ah, si mataqaanaa oo shakhsi ahaan aniga ah aan ugu shaqeeyo sidii dadka wax loo qaban lahaa, sidii loo sameyn lahaa iskuulaad, isbitaallo, looga shaqeyn lahaa nabadda. Ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo insha Allah.
Insha Allah waa kugu taageeraynaa, laakiin waxaa fiicnaan lahayd siyaasadda ka qayb si dadka Soomaaliyeed maanta ay u helaan hogaamiye daacad ah.
Aad baa umahadsantahay Maxamed, insha Allah taladaada waan qaadanaya insha Allah.
Okay, waa alam.
Talo ayaa lagu siiyey. Aad ayuu mahadsan yahay daawadahaasi. Bal qadkan mar kale haddana fursad siinaynaa qofka xiga iyo barnaamijka siduu uga qayb qaadanayo. Hallo. Waxaan filayaa qofkaas uma suurtoobin inuu barnaamijka uu ka qayb qaato. Waxaan filayaa uma suurtoobin qofkaas. Laakiin intaad socotay gebi ahaan waxaad tagtay wadankii Soomaaliya, barwaaqo badan ayaa taala, nimco badan ayaa taala. Waanaad aragtay dowladdii hadda way hana qaaday oo wax badan baa isbedelay wadanka. Markii hore aad xisaabta kuugu jirtay ee talaad ka haysatay intaadan gudaha u gelin iyo hadda maxaa farqiga u dhexeeya oo uu kugu kala bedelan yahay?
Wallahi farqi weyn baa udhexeeya.
Mhm.
Haddaan ka bilaabo magaalada Xamar, Xamar Caddi aan dhehe, magaalada Soomaaliya, isbeddel weyn baa ayaa ka jira.
Ha. Xamar Cadde. Mhm.
Dhismooyin badan baa la sameeyaa. Dadkii gaar ahaan ganacsada aad bay mataqaanaa wadanka u dhiseen, magaalada madaxa u dhiseen. Dadka dibadda jira kasaalik sidoo kale. Waxaan kaloo aan aad wax u arkaa dad badan oo Soomaali ah oo diaspora ka yimid, gaar ahaan dadka daada ah, waayeelka ah oo soo laabanayo.
Mhm.
Gaar ahaan Liidoo kale, badoo kale, galab kasta waa ku arki jiray ayagoo wadankii mataqaana nabadii ay kaga faa'iideysanayaan, soo laabanayaan. Kismaayo markaan tegay, Jubbaland, meelo waxaan arkay aad u qurux badan oo aan weligay aniga aan arkin.
Mhm.
Meel aan ay loobeynin magaalada Kismaayo banaankeeda oo dooxada oo aad u qurux badan.
Mhm.
Kadalika sidoo kale Baydhabo kale, wadada dheer udhexeysa Garowe ilaa iyo Boosaaso, gaarigaan ku waday, gacantii ku waday intaan socday.
Mhm.
Nabadda ka jirta, dadka mataqaana si isku dhex galayaan. Puntland waxaan ku arkay in maamulka hadda jira oo mataqaana arrin ay sameeyeen oo wanaagsan oo ah aan ku tashano.
Aad iyo aad.
In mataqaana ganacsatada ay qayb ka qaataan,
ayagoon sugin dowladda iyo cid kale.
dowladda Sugin inay qayb ka qaataan. Marka waa wax wanaagsan waaye oo baahan oo u baahan in mataqaana lagu daydo. Marka dadka
Marka saadaasha sideed u malaynaysaa adiga?
Saadaasha aad iyo aad baan aan usoo dhaweynayaa, inkastoo hadda aan wax fiican arkay, laakiin weli waxay u baahan tahay mataqana loo baahan yahay isbitaal la dhiso. Dadka Waxaa shaqo badan loo baahan yahay iyo in mataqaanaa xildhibaanada kale iyo wasiirada iyo ay tagaan meelaha dadka way ga codsadeen, waxay yidhahdeen dowladda hanoo timaado han aragno.
badan.
Marka waa wax loo baahan yahay.
inay Xildhibaanadu dadka soo booqdaan oo gobollada tagaan.
Waa muhiim waaye. Gobolada waa la tegi karaa. Hadda inta anigaan soo maray mataqaana iyo ka badanba waa la tegi karaa. Marka xildhibaanadana waa ugu baaqi lahaa inay tagaan, wasiirada sidoo kale. Dowladda mataqaana Xamar keliya jooga maaha, in la tagaa fiican mataqaana meelaha kas oo Soomaaliya kamid ah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii falaaqeynta. Waxaad la socotaan, waxaanad kala socotaan xarunta aynu ku leenahay wadanka United Kingdom, magaalo madaxdiisa London. Waa anigoo Faadimo Faandho barnaamijka idiin daadihinaya. Waxaana marti noo ah xurmad leh ambashadoorkii hore u fadhiyey wadanka Kenya, Maxamed Nuur Cali America ayaa barnaamijka marti noogu ah. Waxaanan idiin ballan qaadnay inaan qadka taleefonka idiin furi doono oon fursad idiin siin doono inaad xurmad leh Maxamed Cali America aad kula qayb qaadataan barnaamijka. Qadka taleefonka ayaan mudane mar labaad ku noqonayaa iyo mar saddexaad si ay dadku uga bogtaan oo ay halkaas kaala qayb qaataan oo aysan fursaddu anagoo keliya nagu koobnaan. Hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waa Abwaan Sudaan Axmed Xuseen Wiil.
Kusoo dhawow barnaamijkaan ugu talagalnay xurmad leh Maxamed Cali America.
Faadimo Fande, walaal, waan ku salaamayaa.
Kaa qaaday.
Waxaan kaloo aada u salaamhayaa ambashadoorkeena hore dalka Kenya noo fadhiyay, dowladda Soomaaliya u fadhiyay, Maxamed Cali Americo. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Habeenkii dhaweyna xafladiisa waan ka qayb galay soo dhaweyntii. Intaan noolahayn waan soo dhaweynaya, waan taageerayaa, anigoo uga mahadcelinahaya wuxuu ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Qof walbana wuxuu qabta ayaa lagu tixgelinayaa. Lama ilaawi karo intuu xabsiyada kasoo daayey, lama ilaawi karo safaaraddeena Soomaaliya oo inoo soo dhiciyey, lama ilaawi karo Kakuuma iyo Xagardheer iyo Dhadhaab dadka xabsigeeda ugu tegahayay. Waa qofkii koowaad oo Soomaaliya oo taga xeryaha qaxootiga oo darajadu isagu joogo oo kala jooga. Waxaan u maleynayaa oo ku xigay ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Maxamed Sheekh baa isaguna tegey Dhadhaab iyo meelahaas Kakuuma, laakiin muu tegin. Laakiin Maxamed Cali America xabsiyada ban baa sii tegey, xeryaha qaxootiga oo dhan buu tegey. Waxaa haddana kasii daran waa heshiiskii koowaad oo markii xilkii uu ka digay goboladii dalka Soomaaliya oo dhan cagta soo mariyey, maamul goboleedyadii. Marka hadalkay waxaa caawa ku darsanahayaa oo kale ahaan ku siinaya, mudane walaal, waxaad maadaama xil hadda haynin Somalilandna ku darso kad ayagana oo arag. U malayn maayo inay dhibaato aad kala kulmaysid, because dadkaad wuxuu qabanaysid iyagu kamid ahaayeen oo xabsiyada iyo isbitaalada aada ugu tegay iyo xeryaha qaxootiga. Maanta xil xoogaa jeedka lagu geliyana oo ay kugu diidaanna ma haysid. Maanta qof caadi ahaa tahay, marka dalkiisa iyo dadkiisa soo baranaya. Intaas ayaan habeenkii dhaweyn kaa ilaaway, caawana aan maaragtay kugula talinayaa halgankaaga iyo wadaniyadaada iyo hal abuurkaaga dadnimo halkaa ka wad. Waana ku garab taaganahay aniga iyo wixii lamidka ah, waana kula shaqaynaynaa. Waxaa weeye qof waliba wuxuu sameeyo baa lagu xusuusan doonaa. Guulaystaan ku leeyahay aniga iyo wixii Soomaaliya horumarin iyo horumar u jirtana waan ku garab taaganahay. Wax alaaliya wixii khayr oo adduunyadana Allah kuu fududeeyaan ku leenahay. Guul iyo khayr baan kula tegey. Aad baan umahadsan tahay. Intaasaan kula dhaafi waayey, sidaas un baan kuu sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Abwaan Sultaan wuu mahadsan yahay, taladiisa iyo ducadiisa Allah aqbalo insha Allah tacaala. Taladiisana waan qaadanaya. Somalilandna waa tegaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa keliya inaan ugu dara keliya safiirka hadda noo jooga Kenya, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, wiigi hore wuxuu tegay xeraha qaxootiga Dhadhaab. Marka asna waa u hambalyaynaya, mataqaana keligay ma tegin, asna hadda wuu tegay safiirka howl fiican ka wada Kenya.
Waxaan filayaa inuu ka bogtay jawaabtaada, wuuna mahadsan yahay Suldaan inuu nala soo xiriiro. Weliba wuxuu sheegay inuu ka qayb qaatay barnaamijkii habeenkii dhaweyd UK lagugu soo dhaweynayay.
Sax.
Aad ayuu mahadsan yahay. Sidaan ognahay, waxaad baratay cilmi badan ayaad ka baratay Kenya intaad joogtay ee aad safaaradda aad ka shaqaynaysay ood xilka haysay. Kenya siyaasadeeda iyo Soomaaliya siyaasadeeda iyo shacabkeena oo qaxootiya iyo dhibaato badan iyo samaan badan intaba waad la kulantay. Wixii aad ka baratay, maadaama hadda danjiro cusub loo magacaabay safaaraddii Soomaaliya, wax talo ah oo aad mudane Jamaal, danjire Jamaal aad siisay ma jirtaa ama hantiya oo aad ku wareejisay?
Mudane aan dhehe ambassador safiir Jamaal Maxamed Xasan waa nin saaxiibkii ah, walaalkii ah. Waan u hambaliyey markii lasoo magacaabay xilkan, waa ku wareejiyey. Dabcan safaaradda mataqaanaa wixii hadda aan haysanay iyo gurigii aan leenahay iyo hadda asaan ku wareejiyo, asaa wakiil nooga ah oo meesha jooga. Jamaalna waa nin dhalinyar, waan aaminsanahay, waan hubo inuu meeshii aan kaga tegay kasii wadi doono shaqada, wax fiican qaban doono. Hadda saan sheegana waa uu ka bilaabo, hadda wuxuu tegay xeree qaxootiga Dhadhaab uu tegay oo qaxootiga soo arkay. Marka waan u hambalyaynaya asagana howsha qabtay.
Waxyaabo dhaliilo oo aad ka baratay ma jirtaa oo aad isleedahay intaad joogtay waxba kama qabanay, hadda Jamaal hadduu ka qaban lahaa?
Wallahi hadda intaa qabta aniga waxaan aaminsanahay inta wixii karaankii inaan qabtay. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya inuu sii adkeeyo oo sii wado, dadkana uu ka warqabo. Taladan waa siiyey, waana aaminsanahay, wuuna wada hadda intii hadda markii la magacaabay April ilaa haddeertaan warka ahaayo waxa weeye in dadka ay aad usoo dhaweeyeen, howl fiican u qabtay.
Dadweynaha warbaahinta qaranka ayaad joogtaa, fursad ayaad haysataa inaad ka faa'iideysato. Shacabka ku nool Kenya, ganacsata ha ahaato, culimo diin ha ahaadaan, shacab ha ahaadaan, waxyaaba aad islahayd alla hadday kaa dayn lahaayeen ama aad dhibsan jirto hadda aad kala talinayso inay Jamaal wax yar xiljira ay kaga khafiifiyaan ma jirtaa oo aad dadka kaga faa'iideysan?
Maya, xasha Allah, Xasha Allah, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya jooga waa dad aad wadaniin ah oo aad u fiican. Anaga ka safaarad ahaan hiil iyo hoob bayna siiyeen, wayna taageereen. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa intii oo I think 2 sano iyo bare ahayd intaan maxkamadda ku jirnay oo aan mataqaana guriga u doodeynay. Maalin kastoo markii maxkamadda aan leenahay, jaaliyadda wayna dhinac taagnaayeen, calanka ayagoo sita, nagama hareynin, nagama tegeynin. Ninkii guriga laga iibiyey, si qad looga iibiyey oo u iibsaday, wuxuu isku dayi jiray markaas inuu sameeyo appeal, taasuu rabay inaan daalno. Laakiin alxamdulilah jaaliyadda wana dhinac taagnayd, waynala joogtay, waa u mahad celinaya. Iyo warbaahinta oo iyagana sidoo kale joogay meesha oo calamada mataqana calanka Soomaaliya maalin kastoo keeni jiray meesha. Marka waxaan dhihi lahaa keliya aan ugu baaqi lahaa jaaliyadda inay safiirka taageeraan, inay safaaradda taageeraan.
Waxaa sidaan ogsoonnahay waxaa jira dhalinyaro badan oo wadankii intay kasoo haajireen Kenya yimid oo fanka ku jira. Iyaga kuwaas sidee safaaraddu xiriir ula yeelatay, maxaase ka caawiseen?
Dhalinyaradaas waxay ka mid yihiin jaaliyadda Soomaalida ka mid yihiin kuwa caawino. Ayaga qaar badan baa jiro oo aan mataqaana ku ma dhihi jirnay mataqaana waa inay dadka ay wax u sheegaan, heese oo Wacyigelin ay sameeyaan.
Wacyigelinta.
Xafladaha markaan leenahay oo kale, maalinta 1da Luulyo kale, waa u yeeri jirnay, meeshay ka sameyn jireen mataqaana riwaayado iyo heeso wacyigelin ah. Marka waa taageeri jirnay.
Ma jirtaa wax xiriira dowladda Kenya iyo iyaga aada u samayseen?
Kuwaas mataqaanaa oo hadda oo dhalinyaradaas dowladda Kenya dabcan inay sharci helaan iyo waa gacmaha ka siin jirnay. Sababtoo ah annaga waxaan diidanaa dad Soomaaliyeed oo jooga oo sharci la'aan ah, gaar ahaan dhalinyarada oo aan mataqaana u diidanay in la qabto. Wixii annaga aan u awoodno oo iyo xagga sharciga, annaga sharciga ma bixin karno, laakiin waxaan tusaynay ama aan ku hageynay meelaha laga helo sharciga.
Jidka saxda. Jidka saxda ah. Iyada markaan u laabano siyaasadda Soomaaliya iyo horumarka wadanka gebi ahaan siyaasadiisu, sidee buu kula yahay saadaal markaad fiiriso horumarkiisa iyo horusocodka siyaasadeed?
Ma xasha Allah, aniga waxaan aaminsanahay positive aan ahay oo haddeertaan mataqaana in wax fiican ay socdaan ayaan aaminsanahay. Dabcan wax 100% saxa ma jiraan, wax sixitaan badan baa ayaa jira oo loo baahan yahay, laakiin waxaan rabaa keliya haddeertaan shaqsi baan ahay, dowladda uma shaqeeyo. Waxaan rabaa keliya in aan aaminsanahay in laga shaqeeyo Soomaalinimada, in laga shaqeeyo nabadda.
Maxaad ka filaysaa xafiiskii? Mar walba aalaaba waxaa dhacda markii qof xilka laga bedelo danjire in ay dowladdu mar kale xil u magacaawdo, weliba wasaaradda ee arrimaha dibadda. Dowladda maxaad ka filaysaa adigu?
Walaa ilaa hadda aniga wax lee magacaaba ma jirto, shaqsi baan ahay. Hadda hawshaan wadan waa ku faraxsanahay. Safarkan aan ku jiro oo safarka nabadda ah waxaan u arkaa wax fiican waaye. Soomaali badan baa soo dhaweysay oo gudaha iyo dibadda ah. Waa sii wadi doonaa.
Meel kasta oo Soomaaliya ah, degmo kastana waan tegi doonaa, dibaddana waan booqan doonaa. Soomaalida meel kasta ay joogto inaan ugu baaqo nabaddaas. Waxaa muhiim ah mataqaanaa Soomaaliya, Soomaaliya iskale, Soomaalinimada in laga shaqeeyo, in haddii la qabto xagga siyaasadda laisku qabto, in aan la dagaalamin, in mataqaanaa ay dadkan soo kala dhex gelin, in annaga aan waxayn xalisano. Haddaa taa la sameeyo, waxaan aaminsanahay inaan horumar gaarin.
Inaan horumar gaarayno. Waa tahay. Waxaan fursad siinaynaa dadweynaha. Barnaamijkii falaaqeynta ayaynu ku guda jirnaa. Intii nila socotay iyo inta dib nagala qabsatayba, danjire hore ee u fadhiyey Kenya Soomaaliya, Maxamed Nuur Cali America ayaa nala jooga oo barnaamijka marti noogu ah oo xarunta London caawa ku sugan. Bal khadka taleefonka ayaan fursad u siinayaa daawadaha xiga si uu uga qayb qaato barnaamijka. Hallo.
Hello.
Ha, magacaaga iyo walaal halkaad barnaamijka falaaqeynta kala soo xiriirtay?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Cali.
Maxamed.
Waxaan kasoo wacayaa London.
Maxamed, kusoo dhawow.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ambasadoorka qaranka Soomaaliya Maxamed Cali Americo iyo adiga laftirkaaga, telefishinka qaranka, dhammaantiin shaqaalaha aad baan idin salaamayaa.
Waan kaa guddoonay.
Salaan kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo ambasadorka Soomaaliya, ambasadorkii hore ee Soomaaliya, hadda ambasador maaha, inaan weydiiyo su-aasheedu waxay tahay: waxaan ognahay Maxamed Cali America inuu hormuud u ahaa ambasadorada Soomaaliya aan aragnay waxqabadkooda iyo ay maaragtay shaqo wanaagooda ee bulshada Soomaaliyana, shacabka Soomaaliyeedna aad ay u jeclaayeen, oo isagana uu fadhiyay meel muhiima runtii magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Dad badanna ay aad iyo aad u jeclaan lahay inuu positionkaasi uu sii ahaado ambasadorka Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasheedu waxay tahay: maxaa kalifay in uu booskaasi uu baneeyo? Ma siyaasad ayaa ka dambeydo mise Maxamed Cali America isaga laftirkiisa wuxuu ka mid noqonayaa ciyaartoyda 2016-ka aan arki doono?
Walaalkii Maxamed Xasan oo naga soo waca London waa salaamayaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay ammaantu ammaanay. Dabcan waxaan kaloo rabaa inaan sheego aniga wixii aan qabta haddeertaan aniga ammaanta keliya ma lihi. Safaaradda waxaa ka shaqeeya diblomaasiyiin fara badan.
May, ammaan maaha, qof walba wuxuu qabtay waa in la sheegaa, waa xaq.
Waa mahadsan tahay. Shaqada hadda laga qaadana, shaqaale dowladeed baan ahay. Qof kastoo shaqaale dowladeedna wuxuu sugayo ama uu diyaar u yahay in mar uun shaqada laga qaado, lama sii joogayo. Aniga hadda waxaan joogay 2007-da ilaa haddaan joogay. Marka waxaan aaminsanahay in xilligii waqtigii la gaaray. Wax kale oo hadda xumaan ah ama siyaasad ah oo laga qaaday ma jirto. Sida safiirada igu horreeyay looga qaaday ayaa aniga lagaga qaaday, waana soo dhaweeyey, wax dhiba ma jiraan.
Okay, su-aal kale maraa fikra.
Ha.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya ambassador Maxamed Cali Americo waxay tahay: hadda waxaan ku jirnaa 2015-ka, gabagabay mareysaa, waxaa bilaabanaysaa 2016-ka. Waxaan ognahay waddanka Soomaaliya inay ka dhici doonto doorasho oo madaxweynenimada ah. Marka adiga ma ka mid tahay dadkaas musharaxiinta aan sugayna 2016-ka?
Aniga haddeertaan shakhsi Soomaaliyeed baan ahay, hadda musharax ma ihi. Waxaan rabaa inaan voluntary aan hadda aan wado shaqadaan wado, nabadan ka shaqeynta aan wado, sukeynta Soomaalida aan wado, dibashiinta aan wado, inaan sii wado insha Allah.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Maxamed America iyo dhammaan telefishinka Soomaaliya. Waan islaamaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waalaikum salaam. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa mudane inaad ka bogatay. Bal fursad kale ayaan qofka xiga siinayaa si uu isaguna markaa barnaamijka nagala qayb qaato. Hallo, hallo, hallo. Ha walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka falaaqeynta oo caawa marti ku yahay xurmad leh Maxamed Cali America.
Magacayga waa Daahir Maxamuud Axmed.
Fadlan ma ku soo celin kartaa magacaaga adigoo raaliya?
Magacayga waxaa Daahir Maxamuud Axmed, Daahir Dayax.
Daahir Dayax, kusoo dhawow barnaamijka falaaqeynta.
Kana hadlaya London, xaafadda Streatham. Waxaan maaragtay aan fikradeyda ka dhiiban lahaa professorka ama ambassadorka waa nin wanaagsan oo waxqabad fiican Ka geystay sida aan ognahay dalka Kenya. Balse su-aasheedu waxay tahay laba qodobood oo kala ah: ambassadorka ma laga yaabaa, maadaama waxqabad fiican inuu geystay aan wada ognahay, inuu mar labaad dib isku soo sharaxi doono hanaanka 16-ka maaragtay aan sugayno iyo dowladnimada, maadaama waxqabad fiican uu la yimid? Mase u muuqataa, ma isleeyahay waa ku guuleysan kartaa haddii uu soo sharaxa, maadaama aan ognahay Soomaaliya in maaragtay ay dad badan oo maaragtay rugcdaa ah kana cadcad ay soo sharaxeen, rag badan oo asiga lamidana maaragtay ay soo sharaxeen, maaragtay guulada ka keeni waayeen? Say la muuqataa?
Waa mahadsan tahay mudane. Waxaan filayaa su-aashaasi mar kale ayay kugu soo laalaabanaysaa. Bal waa dhankaaga.
Ha, Daahir Maxamed Dayax oo naga soo waca London, waa salaamaya, wuuna mahadsan yahay. Haddaa waan ka jawaabay. Aniga had yartaan shaksi Soomaaliyeed baan ahay, go-aanna ma gaarin, hadda musharaxna ma ihi. Shaqadaan wado oo shaqada socdaalka nabadda ah ayaan rabaa inaan sii wado oo aan si voluntary iyo mataqaana aan kusii shaqeeyo, insha Allah.
Waxaan filayaa inaad ka bogatay oo uu kaaga jawaabay mudane Cali America. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aaluhu way iska soo dabalaabanayaan oo dadku way ku tuhmayaan. Laakiin mar kale ayaan doonayaa inaan mar kale wadankii ku noqono, socdaalkaaga aan wax yar kaa weydiiyo intaanan qadka teleefonka ku laaban. Markaad tagtay Kismaayo iyo Jubbaland, markaad tagtay beeraha dhankooda ma tagtay oo ma soo aragtay?
Waa soo arkay. Waa ogtahay Soomaaliya waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa. Waxaan leenahay laba webi oo waaweyn. Xeeb mataqaanaa webiga aan soo arkay, webiga mataqaanaa webiga iyo beeraha aan soo arkay, waxa ka baxaya aad iyo aad bay u qurux badnaayeen. Waxaad leedahay maxaan uga baahannahay in dibadda wax nooga keeno anagoo beerahaas leh, anagoo webiyaasha waaweyn leh? Waagi hore waa ogtahay oo anagaa wax dibadda u diri jirnay. Marka insha Allah tacaala ganacsi u diri jirnay.
Adiga waxaad soo martay wadamo badan oo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Kenyaad ka ahayd xil ka haysay. Markaad hadda ku laabatay Soomaaliya ood aragtay nacfiga iyo barwaaqada dhex taalla ee nagida ah, dowladdiina aad ka ahayd xubin, haddana aad awood u leedahay inaad wax kusoo kordhiso, maxaad ku dhaliilaysaa ood is leedahay halkaas way u baahnaan lahayd, sida warshadaha oo kaleeto iyo beeraha? Maxaa xanibaya oo noo geynaya inaan ganacsigeena sokorta iyo burka iyo bariiska dibaddana looga keeno?
Waa runtaa, waayo waxaa talo ku bixin lahaa oo aan talo ku bixin lahaa waxa weeye in la xoojiyo, la taageero beeraleydeena, in la kaalmeeyo.
Maxay u baahan yihiin aad is leedahay?
Waxay u baahan yihiin mataqaanaa abuur u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin mataqaanaa cagafyo u baahan yihiin, in gacan la siiyo, in beerihii waxay ku samaysan lahaa la siiyo. Sidoo kale kalluumeysiga.
Kalluumeysiga iyagana waad soo aragtay, ha.
iyagana In la xoojiyo, in mataqaanaa la sameeyo warshado la sameeyo oo mataqaanaa kalluunkaas la sameeyo gudihii beeraha. Waxaa weye anigu waxaan aaminsanahay haddii gacan la siiyo waxaa soo baxaya shaqo abuur, dadka shaqo helayaan, waxaa la helayaa in raashinkaas iyo mataqaanaa beerahaas waxaa ka soo baxa annaga inay na kaafiyaan oo aan u baahnayn in raashinka naloo keenayo oo WFP iyo mataqaanaa deeqaa naloo keenayo nagala joojiyo oo annaga aan dibadda wax u dirno. Marka waxay kusoo biishabanaysaa keliya waxa weeye taageero la siiyo, la taageero beeraleyda iyo kalluumaysatada.
Adiga Maxamed ahaan maxaad aaminsan tahay, sideed u malaynaysaa inaan ku gaari karno in dadkeenu ay ka maarmaan dibadda in wax looga keeno? Maxaad u malaynaysaa inaan ku gaari?
Dowladda keliya maaha, waxaa kaloo muhiim ah in xataa ganacsatada Soomaaliyeed intay ay raashin keeni lahayn dibadda ay gacan siiyaan, ay maalgeliyaan mataqaanaa beeraleydana maalgeliyaan, beerahana maalgeliyaan, warshado laga sameeyo waddan gudihiisa, si annagana aan hore u socno insha Allah.
Oo warshado keenaan. Marka ma soo aragtay meelo lagu maal gashan karo oo warshado la geysan karo?
Waa soo arkay, meelo badan baa soo arkay, Kismaayo.
Bal u sahmi dadka ganacsatada inay kaa faa'iidaystaan.
Kismaayo ayaan soo arkay, waxaan soo arkay Baydhabo waa kusoo arkay, Puntland meelo badan aan kusoo arkay. Marka ganacsatada ayaa loo baahan yahay inay maalgashadaan. Kuwa badan aan ku arkay waddan gudihiisana waa talo waa siiyey, waa la hadlay, kuwa iga ballan qaado dheheen waa ku tala jirna, waan sameynaynaa. Marka waa kusii bogaadin lahaa in la sii badiyo, dowladdana ay gacan siiso iidan.
Iyadan oo dabcan dowladuna ay gacan siiso, haddaysan waxba ka qaadan waxba ma soconayaan. Jubbaland markaad u tagtay, iyada ma ku jirtaa buuggooda ma ku jirtaa, mase kala hadashay inay beeraha maalgeliyaan oo ganacsatada iyo beeraha ay xiriir u sameeyaan?
Maamul goboleeda iyagaa ka bilaabay, waa kala hadlay maamul goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa oo kala hadlay, asna aad buu usoo dhaweeyey. Sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynahaas Shariif Xasan Sheekh Aadan, isna wuu soo dhaweeyey oo mataqaanaa maadaama ay beero badan ku yaalaan maamulkaas, wuxuu yidhi waan kula talinaynaa, waana sameynaynaa. Puntland sidoo kale madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Gaas asna wuu soo dhaweeyey. Mataqana hadda uu ii sheegay xataa inay jiraan ganacsado warshado ka sameynayo xeebaha Boosaaso iyo ka sameynayo. Marka waa wax lasoo dhaweeyey oo shaqada hadda bilaabay, kuwana hadda oo bilaabi doona. Markaan imid Galmudug sidoo kale madaxweynahaas wuu cusbaaba hadda, Cabdikariim Guuleed, asna wuu soo dhaweeyey. Mataqana waxaan rajeynayaa iyagana inay ay taladaas qaataan, ganacsatadana ay la hadlaan, ay dhiirigeliyaan inay sameeyaan. Waxaa weeye Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay xilligii waa laga baxay oo laga bixi doonaa inaan dibadda wax ka raadsano, annagaa isku filan, nabadda aan ka shaqeyno, kadibna aan dadkeena wax u sameyno.
Wax usoo saarno oo sameyno. Qadka teleefonka iyo waxyaabahaas oo dhan hadda nooma suurtoobayso, waqtiga ayaa gabaabsi naga ah, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad bal hal mar noo sheegto socdaalkaagan kan ku xiga halkee buu noqon doonaa?
Waxaa cazumay jaalada Soomaaliyeed oo ku nool Malta, jasiiradda Malta. Waa ogtahay waxaa degan Soomaali badan oo qaxooti ah oo tahriib ku yimid oo aada u dhibaateysan. Marka waa soo dhaweeyey, insha Allah tacaala ayagaan u tegi doonaa, aan saan usoo ogaado xaalkooda ay yihiin, kadibna waxaan ku laaban doonaa waddanka oo aan meelo aan tegin waan sii tegi doonaa, kadibna Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo jaaladaha cazumay ayaan u tagi doonaa.
Haddii Ilaahay ka raali noqdo. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa inaad nagala qayb qaadatay barnaamijkeeni. Gebi ahaan barnaamijku intaas ayuu ku egyahay, mudane. Dhammaan inta daawanaysa ee caalamka nagala socotay, si walba iyo qaab walba aad noo daawaneyseenba, waxaan idin leenahay aad ayaad umahadsantihiin. Barnaamijkeeni falanqeynta intaa ayuu ku egyahay oo uu marti ku ahaa danjirihii hore u fadhiyey Soomaaliya iyo Kenya, mudane Maxamed Nuur Cali America, xurmadle Maxamed Nuur Cali America. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa inaan fursadda uuna siiyey oo uu nagala qayb qaatay barnaamijkeena falanqeynta. Aad ayaan mudane kuu salaameynaa, waad mahadsan tahay. Intiina daawanaysana waan idiin mahad celinaynaa. Danteenu iyo horumarkiina ayaynu mar walba diyaar u nahay. Anigoo Faadimo Faandho barnaamijka idiin diyaariyey iyo Yuusuf Garabey iyo weliba Maxamed Cali America mudanaheena, dhammaantayo isu duuban waxaan idinkaga tegaynaa horumarkeenu waa horumarkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.